War weyn ayaa xilligan waxa uu ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona warkaasi uu yahay war in badan ay bulshada Soomaaliyeed dhagahoodu sugayeen oo la xiriira xilliga kala guurka iyo dastuurkii ay dhowaan ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inkastoo dastuurkaasi ay doodi ka taagnayd. Haddaba warkan weyn ayaa waxa uu yahay mid la xiriira dhaqangelinta dastuurkan ay doodu ka taagan tahay ee dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona sida warkan war-saxaafadeedkan xilligan ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka uu u qoran yahay ay ka muuqato in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayso dhaqangelinta dastuurkan iyo weliba halkii sane ee muddo kororsiga ahaa ee ku ekaa 15-ka May 2027. Haddaba war-saxaafadeedka xilligan uu soo saaray guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa waxa uu la xiriiraa in maadaama ay jireen xildhibaano ka tirsan labada gole oo ka tirsanaa xukuumadda Dan Qaran, isla dastuurkii la ansixiyena uu sheegayay in xildhibaanku uusan isku noqon karin xildhibaan iyo wasiir, waxaa guddiga madaxa bannaan xilligan ay fareen in xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay iska casilaan xilka wasiirnimo si dastuurkan uu dhaqangal u noqdo, islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed loogu sheego. War-saxaafadeed dheer oo ka soo baxay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista ee dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedku waxa uu u qoraa sida tan. War-saxaafadeedkan oo ah mid in badan la sugayey ayaa waxa uu leeyahay, waa midka uu soo saaray guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiye Abukaate Burhaan Aadan Cumar, isaga oo tix raacaya waajibaadka dastuuriga ah ee guddiga ee ku xusan cutubka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 2026, wuxuu la wadaagayaa hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed arrimahan soo socda. Kow, tallaabo maamul kasta, magacaabid kasta iyo sidoo kale dhaar kasta oo ay fulinayso hay-ad dowladeed waa in loo maraa habraaca ama axkaamta ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabo ama arrin kasta oo ka soo horjeeda dastuurka waxa ay noqonaysaa waxba kama jiraan, waxaana waajib dastuuri ah noqonayaa in la saxo oo laga dhigo hab sharci ah. Labo, xubnaha golaha wasiirada ee ka midka ah labada gole ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ama golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada waa in ay banneeyaan xilka muddada ku xusan qodobka 19aad farqadiisa labaad ee waafaqsan qodobka 81aad farqadiisa koowaad ee xarafka F iyo sidoo kale qodobka 117aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa E ee dastuurka. Sidoo kalena xilkii dambe ee la magacaabayo waa in loo raacaa habraaca ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex, guddigu waxa uu soo saarayaa khariidad cad oo la xiriirta kala guurka iyo weliba dhaqangelinta dastuurka. Wuxuu sidoo kale soo saari doonaa qorshaha wacyigelinta dastuurkan cusub. Guddigu wuxuu ku dadaalayaa in muwaadin kasta uu helo nuqul ka mid ah dastuurka sida ugu sahlan ee lagu gaarsiin karo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan ay soo saareen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo sidoo kale hirgelinta dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid wax badan kala iftiiminaya, maadaama markii hore mugdi weyn uu ka jiray xilliga kala guurka oo dowladda ay ka dhiman tahay 25 beri wixii la yeelayo. Waxaa wareer ka taagnaa ma intaa ka dhiman 25-kaas maalmood ayay dowladda go'aan doorasho ku qaban doontaa, mise hirgelinta dastuurkan cusub ayaa qasab noqonaysa oo hal sano oo muddo kororsi ah ayaa jiri doona. Waa hadalhayntii ugu badnayd ee bulshada Soomaaliyeed, balse war-saxaafadeedkan xilligan waxa uu caddaynayaa in inta ka horeysa 25-ka beri ee u dhiman madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan jiri doonin wax doorasho oo la qabto.
Wixii xilligaa ka dambeeya uu dastuurkan dhaqangal noqon doono oo uu shaqayn doono sida ku cad dastuurka halkii sane ee muddo kororsiga ahaa ee ku ekaa 15-ka May 2027-na uu sii shaqayn doono. Haddaba waxaan la ogeyn sida ay uga falcelin doonaan mucaarad ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, golaha samata bixinta iyo golaha mustaqbal, kuwaasi ay ku midaysan yihiin mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoona horey ay u qaadaceen doorashadii ay sheegtay dowladdu inay qabanayso iyo dastuurkan intaba. Haddana inkastoo Muqdisho uu shir uga socdo xildhibaanada mucaaradka iyo beelaha Hawiye iyo sidoo kale beelaha Hawiye, xilliga uu ku soo aadayo war-saxaafeedka guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta dastuurka, waxaan eegi doonaa bal wixii soo baxa iyo sida mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay uga falceliyaan qorshahan cusub ee xilligan ku soo kordhay dowladda federaalka Soomaaliya xilliga kala guurka iyo weliba dhaqangelinta dastuurkii 2026 ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.